Hal sano.
Walaalihiin idinka horeeyey ee la dagaalanka argagixisada sharaftii ay idinka mudnaayeen aa u muujiseen. Waxaan
Dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada AUSSOM ay la wareegeen deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo ah deegaan.
Allahu akbar.
Bishii barakaysneed ee Ramadaan waxaa bilowday howlgal ballaaran oo loogu magacdaray Badar. Waxaa hoos imaanayay howlgalka Hilaac oo lagu xoreeyey Mubaarak iyo Daarusalaam oo muddo argagixisada ku gumaadi jirtay shacabka.
In sanadkan ay ku fashilmeen inay qabsan waayaan shirkoodii sannadlaha ahaa ee bisha Rajab, bishii Rajab shirkoodii sannadlaha ahaa kooxda khawaarijtu ay isugu imaan jirtay sababay inay qabsan waayaan kadib markii macaaqishoodii meelahoodii saldhigyada u ahayd oo kooxaha waa kuwa hoggaamiyaa madaxdoodu ay ku gabban jireen markii la galay.
Inta uu socday halgankan, cadowga waxaa la gaarsiiyey khasaare aan horay loo arag.
Duqaymo wada jir ah oo ay fuliyeen ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamka ayaa si joogto ah loogu bartilmaamaysaday goobaha ay ku dhumaalaysanayeen argagixisada, laga soo bilaabo Jubbada Hoose ilaa buuraha Sanaag iyo Bari. In ka badan 340 duqayn ayaa lagu dilay ku dhowaad 1600 oo argagixiso ah, oo ay ku jireen 150 horjooge oo lafdhabar u ahaa kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Weeraradan joogtada ah waxa ay burburiyeen xarumihii tababarada iyo isku xirnaantii argagixisada, iyagoo hoos u dhigay awooddii abaabul iyo weerar. Waxaa jiray isku dayo weeraro ah oo Dalka Soomaaliyeed waxay hirgeliyeen dib u habayn ballaaran oo ku salaysan xeer madaxweyne ee lambarkiisu ahaa 238, taas oo taabanaysa dhammaan tiirarka ciidanka: hoggaan, nidaam, tababar, qalabayn iyo qaabdhismeedka askariga Soomaaliyeed, maskax iyo jir ahaanba.
In la xaqiijiyo si loo helo number macquulgala oo ka jawaabi kara difaaca qaranka iyo la dagaalanka argagixisada. Si loo helo, waxaan dib u bilowno mar kale in reformkii haddana mar kale dib loo bilaabo. Arrintaa aan dib u bilowno ujeeddadeedu waxa waaye in lagu kala saaro personnelka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya: yaa active ah oo howlgal ah, yaa naafa ah. Shuhaadada ayada inta waaba dee iska caddahay, laakiin shuhaadada ayadana in si dhaba loo xaqiijiyo iyo howlgab. Intaasoo dhanna waxay ku jiraan xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Arrimaha reformka marka intaa kaliya kuma ekaanayaan, dabcan way sii socon doonaan. Waxay taabanaysaa dhinaca maamul wanaag ayay taabanaysaa, oo hadday noqon leedahay hantida ciidanka nuucay doonta ha noqotay ayay taaban doontaa. Waxay sidaasoo kale taabanaysaa dhinaca leadershipka, si loo xaqiijiyo oo muxuu ahay ii sheegay loo hubiyo in yoolasha aan u socon awooddii aan ku gaari lahayn aan abuurno. Marka dhinaca leadershipka laftirkiisay taaban doontaa.
Tababaro cusub.